Bogaadin iyo farxad aan u dirayno Kalonzo Musyoka, xeerlaaliyaha dalka Kenya, oo dacwad ku soo oogay Faarax Macalin Dawaare, sakhraankii ugu weynaa Geeska Afrika. Mushkiladda ku dhacday madaxweynahan Kenya, waxaa nin nasiib badan, waxa uu nin nolol adag ku soo koray, waxa uu nin mar uun islahaa meel sharaf lamaa tegi, laakiin Soomaaliduu bii mooday Daarood. Markaasay lugooyeen, markaasay jebiyeen. Ileen meelay joogaan habeen laguma gamo balaayo la'aane. Waa balaayo, waa reer balaaye ah. Ilaahay sharkooda haynaga duuya. William Ruto kuwii baa gacanta ku dhigay, oo markaa Farmaajo uu ugu horreeye u sii dhacayey ayuu isku sii ballamiyey Faarax Macalin iyo Daarood iyo inay u codeeyaan. Mushkiladda William Ruto ku dhacday markaa, dadkoo dhan Daarood buu mooday, dowladdiisii buu Daarood ka wada dhigay, inan iyo aabbihii buu ka kala dhigay, sirdoon iyo wasiir, wixii kalena Daarood buu ka dhigay. Markaasuu qaatay Soomaalidu inay Daarood tahay. Maxaa ka gaadhay inay maanta afka dhulka u geliyeen? Kamana dambaynayo aniga aragtidayda sida ila tahay xaaladda ku bilaabantay ee qadhaadhka adag leh ee dalkii baaba'ay ee muxuu ahaa Daaroodna waxba kama faa'idi laha, waa munaafiqiine. Waxay ka faa'iideen in dukaamadoodii la boobo, in dhulkoodii la gubo. Ninkii hadima taliyo adiga u halisa. Faarax Macalin oo 30 sannadood in ka badan siyaasadda ku jiray, ummadda inuu hoggaamiyena ay ahayd, heerkan sakhraan iyo heerkan maalayacni uu ku jirayna inuu dhaafay ahayd, wax da'oo u hadhayna aanay jirin. Waxay ku tusaysaa horumar la'aanta iyo cuqdadda iyo xumaanta iyo cadaabta ay ku dambeeyaan madaxda Daaroodku. Nin keliya oo Daarooda oo sharaf meel kaga tegey taariikhda ayaa ku haya ma jiro, soo heli maysaan. Mid walba silacaa Siyaad Barre iyo silacaa kan iyo silacaa kii kale iyo silacaa kii kale ku tegey, ilaa aabbahoodan dameerka fuushanee la idhaa ina Cabdillah Xasan, naarta Ilaahay gee, wuu tegebee. Kolkuu sheekhii weynaa Aweys faraha la galay baa Ilaahay isna qabrigiisii ku gubay. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed badayna Ilaahay baa weydiin doona, laakiin annagu waa iska garanay inaanu wadinoo diin inaanu wadino, waa ticilkaanu dirnay. Nin Daaroodoo beenaala oo aanaan jabinin maba jiro taariikhda. 40 gaariye meeshaanu kaga mid bay moodaya inay cid jabiyeen. 40 annagaa iska jabinoo isaga nime, talana way dambaysaa. Waxaan haddaba hambalyadaa leeyahay dowladda Kenya. Ninkaasi Geeska Afrika nabadda taal ayuu dhibaato ku ahaa. Waa ninka badownimadiisa, waa ninka sakhraannimadiisa sheekadii Laascaanoodu la yimi Kenya la dhex tegey. Isaaqna 5000 baan ka dili lahaa, edab bay yeelan lahayne. Kuukuuyadana 5000 baan ka dili lahaa maalintii dhoweyd haddaan ahay muxuu ahaa madaxweynaha dalka Kenya. Magaciisa ma naqaan, baalkan dhakada kuusan leh. Waxaan leenahay Faarax Macalin Dawaare, wixii aad dhigatay unbaa kuu yaal. Annaga ciddana daba gashaa sidaasay u dhimataa, annaga si xun baad u dhiman doontaa, xukun baa kugu dhacaya, sharafta Alla kaa qaadi doonaa, sharaf la'aan baad ku dhiman doontaa, gudaafad baanaad ku dhiman doontaa. Kalonzo Musyoka, xeeraaliyaha guud, waxaan leenahay hawshaa waad qabatay, waan ku faraxsannahay. Annaguu nabaddayada ku ahaa halis, Geeska Afrika o dhan buu halis ku ahaa, ee dalka Kenya oo halis ku ahaa. Cuqdad buu qabay, 5000 oo kuukuuya a ninka dilayey cuqdad buu qabaa. Waxaan leenahay dowladda Kenya waa inay ninkaasi ka saarto, sharafta ka qaado, xukunna saarto, waayo crime buu galay. Crimes hadduu galayna ma laha sharaf dambe. Maxamed Abiib bay moodayaanoo halkan wuxuu doono intuu ka idhaahdo, haddana joogo, haddana lacag qaadanayo, haddana baanka tagoyo, lacag ka seexanaya. Ummad baa jirto, dal baa jiro, shuruuc baa jirto. Halkuu ka hadlayey Ayuu ku dhintay dee Faarax Macali Dawaare. Waxaan ugu bishaaraynaya Maxamed Abiib iyo Barkhad Batuun iyo maxay iyo waxaan iminka ka hadhadla meelahana, raadkoodu halkaasuma ku wada dambaynayaa. Tii yaradee saancadleydii muxuu ahaa, Ilhaan maa la odhan jiray magaceedaaba xaaraana, in Ilhaan loogu yeedhaaba xaaraana. Tii yaradee muxuu ahaa saancadleydii, tiina kiis baa ku socdo, iyadana waa laga saaraya dalka muxuu ahaa Maraykanka. Xisbigii Jamhuurigii wuu iska saaraya, waayo sharaf la'aan iyo been iyo dhibaato iyo Somaliland oo ay cadaawad ku gashay ayay ka faa'iiday. Iyadana ka dabagey waxay aakhira u tegey. Ismaaciil Cumar Geellaa haray. Ismaaciil Cumar Geelle waxaynu arki doonnaa halka wakhtigu dhigo. Ninkii ninka weyn aanu haysanay, ninkii wax weyn buu ahaa aanu haysanay, waxaan sixir ahayn inuu isticmaalaya ma jirin. Isna sixirkii baa ku soo kacay, imikuunbuu toosay. Firdhiyaaba ag taagan, Firdhiyaa ku soo caanbaxay, Firdhiyaa labada madaxweyne ah, isagii sida qobtalkunbusaa u taagan yahay. Oo ninkuba ma waxaasuu ahaa? Show wuxuuba wax weyn muu ahaynba, kuwanunbaa inagu dilaya ee kolba ku sii yaacayay. Labadan odayee dambe oo labadaba arrinkoodu allowsaha lahaa ayaa inagu dilay, iyo odaygii hore ee Daahir Riyaale oo isaguna jebiyey xeerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka taagnaa. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland dan umaaha, gurmadna umaaha, waa ku maqan yahay buu idhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Daahir Riyaalunbaa mooda Ciisiya Isaaqu inay col yihiinoo orod bisa sii daayo, wuu tegey. Kuwan kale miyay dhaamaan? Axmed Siilaayaa la doortoo 5 cisho isagoo joogin buu orod isqaaday. Kan kaleaanu u sheegnay, war ka joog, orod buu isqaaday. Meesha sixir baa yaal xunoo Canfartu ay samayso, laakiin hadda waan ka rognay Muuse Biixi. Qur'aan badan baan akhrinay, qur'aan fara badan baan akhrinay. Muuse imiga waa Muusihii aan doorannay. Wahab baa ka kacay, xooggiisaad arkaysay, orodkiisii maalinta dhaweyd baad arkaysay, waddada siduu u socday baad arkaysay, caafimaadkiisaad arkaysay, jawaabihiisaad arkaysaa. Wax badan baa iska beddelay iminka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wixiina wuxuu ku dhacay Ismaaciil Cumar Geelle oo sidii qobtalka ag taagan Firdhiye. Firdhiyaad ayaad kaxaysatay, Saadiq Joonna waad kaxaysatay. Firdhiyana inantaadii labaad uma heri. Saadiq Joonna halkaa ku hayso, tuugta oo dhan iyo ayidaba halkaa ku ururi. Bal annagayna wax naga qaadaan, annagu waa jiraynaa, adna si xun baad u dhiman doontaa. Meeshaad ku dhimanayson baana garanayne, bishan kama dambaynaysid. Annaga ciddaadna daba gurta Ilaahay baa u jawaab, bal waad arki doontaa. Ninkii haddii mataliyo adiga uu halisa dhilama huraani harqadaacad weeye, lama huraani harqadaacad weeye. Ninkii haddii mataliyo adiga uu halisa, ninkii haddii mataliyo adiga uu halisa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadimo hortaal, wuxuuna u haystaa afar inanoo yaryaroo lacag la soo siiyo in dal Somaliland layidhaa lagu burburin karo. Jabuuti waxay gaadhay xilligii bisaduhu gelayeen. Jabuuti waxay gaadhay xilligii laga soo qaxayey. Jabuuti waxay gaadhay xilligii Canfari la wareegaysay. Jabuuti waxay gaadhay xilligii mucaarad oo dhan ay la wareegayeen. Waxaan leenahay ninkii nool helaya ha isaga cararo, meesha way u dhammaatay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa way u dhammaatay. Isna sidii Qadaafi buu gudaafad.